Ku yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo matasha intuu golahu maqan yahay shaqada wadda, si ay xogta iyo shaqada intaa qabatay u siiso goloweynaha, shaqadii aad qaranka u haysay iyo tii aanu anagu haynaba inaynu iska waraysanno. Ku soo dhowow.
Hay-adda qaabdhismeedkeegu waxay leedahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo commission uu madaxweynuhu magacaabo iyo agaasimo guud oo uu madaxweynuhu soo magacaabo. Waxaa intaa ka soo farcama oo ay leedahay agaasimayaal waaxeedyo iyo xafiisyo oo runtii iyaguna uu ah kuwa halbowlaha u ah ee wada howlmaalmeedka iyo waajibaadka ay u xil saaran tahay hay-adda shaqaaluhu. Mabaadi'da aasaasiga ee haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaanu ku soo koobnay 8 eriyo ama 8 qodob oo waaweyn oo ah mabaadi'da ay hay-adda shaqaaluhu aasaasan tahay, kuwaasi oo laga soo dheegaya markaa xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa isku duubni, daacadnimo, hadaf, dhexdhexaadnimo, xirfad, hufnaan, wadaniyad iyo sinaan iyo cadaalad. Intaasiba waxay ku jiraan xeerarka iyo waajibaadka ay markaa ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ee hay-adda shaqaalaha. Sanadkii 2018kii ayaa hay-addu waxay samaysay cilmi baadhis ay ugu baxday gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, taasi oo la eegayey markaa sidii loo diiwaangelin lahaa shaqaalaha weynaha hay-adda shaqaalaha markaa hoos yimaada. Runtii waxaa ka mid ah hirgelinta barnaamijka loo yaqaano e-shilinka, oo sidaad ka warqabtaanba ka mid ah isaguna dib u habeyntan lagu sameynayo qaabkan hay-adda shaqaaluhu shaqeyso. Sanadkii 2018kii ilaa 19kii ayaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu waxay sameeyeen runtii kormeero iyo xog waraysi joogto ah oo ay ku tegeen dhammaan gobollada iyo degmooyinka, iyagoo oo markaa su-aalo fara badan weydiinayay shaqaale weynaha ku kala filiqsan degmooyinka iyo gobollada. Taasina runtii ay sabab u ahayd qaabka loo siiyo mushaharaadka, oo wakhtiyadii hore waxaa dhici jirtay in wasaaradaha iyo hay-adaha dawligii ay lacag fara badan intay ka soo qaadaan bangiga wasaaradda shaqaaluhu ay kuyuu geli jireen, dabeetana markaa la siin jiray mushaharaadkooga iyo gunooyinkooda. Laakiin maanta marka laga tago meelo yaroo kooban mooyaane, dhammaan shaqaalaha qaranku waxay mushahar ku qaataan barnaamijka loo yaqaano e-shilinka